Aasaan ayagu gacmahooda ku soo qaadaan, meel ku aasaan, hadhowtana soo faqaan, ay ku eedeeyaan dad shacaba oo yidhaahdaan halkan waxa lagu aasay hub, waananu soo helay, meeshana argagixisa ka dagaalanta. Taasuna wax suurtogelaysa ma abti. Dowladda Itoobiya way ogtay, indhahana waa lagu hayaa, wax kasta waa la ogaadaa, wax kastana sidaa adigu qofku ugu wado uma noqdaan.
Qoryaha bilaa sharci darradaasay kusoo galeen dalka.
De qoryaha bilaa sharci darrada ah deegaanka waa la ogi. Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida Isaaq oo dhan wuu hubaysan yahay, intuu ka tira leegay hubkiisa wuu haystaa, ogaadeenna way sogyihin, qof kastaana hubkiisa wuu haystaa, qorigana sana wuu haystaa. Ka Cabdi Maxamuud Cumar oo Tigrey oo dhan watabaa ka qaadi kari waaye abti, oo soo dhiran kari waaye soo ururiya. Marka waa la ogyahay inay hubaysan yihiin Isaaqa meesha joogaa. Ilaa Xarshin baad sheegaysaa ayaa ilaa Gaashaamo, ilaa inta buu hoodlow dhow way ka hubaysan yihiin, waa la ogyahay.
Cabdicasiis, ma Arab baa tahay adigu?
Dee ma yihiin adeer. Nin Isaaqun baan ahay. Marka waxani waa qorshe soo jiray. Wallaahi anigu waan usoo taagnaa ninka Tigreyga ah oo khudbadaynaya oo le waxa jira oo meesha ka dhacay, waxa jira oo meesha ka dhacay waxa weeyaan wuxuu yidhi idinka cadaawad baa idinka dhaxaysa, waanu ognahay in taariikho badan cadaawadi ka soo dhaxayso, waanu ognahay inay Isaaq iyo Ogaadeen isu dili jirteen, wax kasta ishaanu ku haynaa. Waxaana lagu yidhi buuri ciidankaa markay meesha ka dagaalameen fadhiisinka xagga waqooyi ee xadka Somaliland xiga ayay ka degan yihiin. Raadadkii na loogu soo sheegay waxa laaliya waxa ciidanka markaa waxa lagu yidhi soo socda, magaalada soo dega, halkaa doontaan ka dega, halkaa kusoo aragtaan wax sheega baa lagu yidhi haddii meesha argagixisa ka dagaalamaysa.
Waa maasanta Cabdicasiis, iisoo koob, dad badan baa iisu ereygii ugu dambeeyay.
Markaa walaal waxaan ku leeyahay waxan waa qorshe weligeedba la degi jiray, laakiin dowladda Itoobiya way la socotaa in meesha cadaawadi taallo oo Isaaq iyo Ogaadeen weligoodba ay isdilaan oo beel ahaan isu dilaan. Ciidamada New Booliskuna inay beel ahaan ula safanayaan dadkooda waa la ogyahay. Marka iyaguna way ogyihiin xaqiiqada. Al-Shabaab kasta haddii loogu sheego ma yeelaanba, waanay ogyihiin.
Waa mahadsanta.
Waan kaaga baxay walaal.
Eebsanay muurka kasoo baxbaxaysa, maxaa rabtaa? Soo qaad.
Haa, horta UK asxaabteeda aad baan u salaamay.
Waan kaa qaad.
Ee adeer, waxaan idin leeyahay Itoobiya weligeed yaalaheed qashar kamuu dhicin iyo maxay tahay xadkeyga dee aan naga dhexaysa annagiyo dee Soomaalida, dee Soomaali Itoobiyada. Inaar waxa weeyaan dabkan waana la geliyey maanta Soomaaliya. Inaar waxba yaanay maxay tahay kolba nafar Isaaqo Isaaqnimada imika lagu hoos dhumanaya anu garan maaye. Intuu halkan iska soo qabsado buu wuxuu leeyahay halkaasa wax ka dagaalameen waxbaa sana. Adeer, waxba kamay dagaalamin, waxaan Ciraa ka dambeeya. Wuxuu doonayaa min bari min galbeed inuu dab ku qabto, min afka min afka inuu dab ku qabto, na gubo. Wuununa ololyo, wuuna gubay maanta. 200 oo ciyaal iyo maatiya maanta ku dhimatay meeshaas. Waxaas oo dhan isagaa ka dambeeyay, cid kale kamay dambeynin. Wallaahi run riyaali markaynu reality ka wada hadlayno, halkaasi weligeed yaa lahayd dhibaata kamay
Dee baabuur Somaliland leedahaaba lagu qabto calaamadii leh, ma aragta?
Haa, dhibaata kamay dhicin weligeed, qashar kamuu dhicin weligeed, nabad iyo caanaan ku jirnay. Adeer, halkaasaanu ka tagnaanu naag reer Xarshimeeda baanahay, dada sharaf iyo karaamiyo isle fasaxyadoo kale. Adeer, waxaan xarshinahaynba ilaa hawada iguma baxdo furtu bilaahi. Marka saa fasaxa loo galo Xarshin baan taaganay. Adeer, waa dad nasaba, waa dadaan walaal ahayn. Wuxuu rabaa awal iyo Arab maanta inuu odaygaa basadiir dabi geliyo, uu dabna geliyo, dabna suro. Dabkiina maanta wuuna sura. Adeer, maanta waxaanu cabaynaa baan kuri wixii aanu dooranay, qeyb Araba iyo qeyb Subeera wala oo dooratay. Waxaa kale aanuma sheegay shurunshuurka isxambaarsan oo dhane. Intayadaas maanta fartayda aaday baanu ku jirnaa. Dab baa nala suray, Cabdiraxmaan Ciraa ka dambeeyey. Dowlad deegaankuna waxba may samaynin, Abiy Axmed dowladiisuna midh may samaynin. Halkaasi waxaa ka dhigay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Haye, ilaa saacadda imika meyd meyd iyo dhaawac baa yaalee, ma ka hadlay adeer?
Muxuu ka faa'iidayaa inuu dadka dabgeliyo masaakiinta?
Walaal, wuxuu ka faa'iidayaa fajidan waa faji in badan soo xidhnayd xidhnayd xidhnayd, waa sheeko in badan lasoo walaaqay. Waxaa soo diray Xasan Gurguurte iyo Ismaaciil Horar. Labadaasa waxay yidhahdeen Somaliland cagta soo maryo baabii. Maalintii sidaa loo doortay, maalintii ku xigtay wuxuu dabgeliyey, uu ka bilaabay cambe iyo caano. Adeer, maxay tii Sanaag Sanaag waa laysyar tuurtuurayo colaadda waxay ahayd adeer nin walaalkii la haystaa dee isaguna maxay tahay hoosta dee colaad yar way ka jiri kartaa, waana laysyara haystay, waana la yara dee meesha waxbaa laysku yar tuurtuuray, laakiin walaalaha ilkaha wax lagu kala
Maya, tani waaba khatar ba, argagixisaa laga dhigay TV weyn oo Ethiopia.
Maalintii sidaa loogu dhawaaqay ayuu in adeer macaan intuu tawri cambihii iyo caanihii ka bilaaba oo dabkii halkaa ka kacay oo maanta guryihii G36 iyo lagu qoraya SSB ceebta nagu dhacday noloshay naguma dhicin.
Mawduucii waynu ka baxnay dhulkii Soomaalidanu ka hadlaynaa, Ethiopian baynu nahay.
Waa reer Galmuud in adeer noloshay ceebta nagu dhacday weligeed ceebta nagu dhacday 10-ka cishuu haystay cir nagumay dhicin. Maantana hururuf baa layidhi Etoobiyaan baana lagu doortay. Bal hadduu Etoobiyaan baana lagu doontay, bal maanta Itoobiyaanka Abiy Axmed hadduu halkaa nagaga soo afuufo ka waran? Soo ma doonayna lagu soo afuufo halkaana dabka dhaco, halkaana dabka dhaco, hambadana Xasan Sheekh u geeyo. Waa nin waxa la fahmanayo hambadana Xasan buu rabaa inuu ku
Idinku weliba Itoobiyaanka daris la tihiin oo xashin iyo tuulooyinkiina beerihiina la qabsanayo.
Ha, beerahayagii adeer, beerahayagii baan u baqanaynaa. Iska daa beer, anagu maanta kama baqanaa, nafteyda baan u baqanaynaa, because dadkan waa dad Etoobiyaan, waa xuduudii, waa dad maxay haytay calankayga aanaan geyn karin, waa meel aanaan awood ku lahayn, waa meel aanaan waxba ka qaban karin, waa meel aanaan ka dagaalami karin adeer, ma garatay? Abiy Axmed waxa weeyaan anagu marka waxaan marti baanu nahay dee, maxaa marti baanu nahay adeer, marka laga reebo maxay tahay bale cabana laga reebo, inta kale de marti baanu ku nahay. Marka in adeer wuxuu rabaa afarta koone minbari min galbeed inuu dabgeliyo, kabacdina hambada ururiyo, adeer Xasan Sheekhna hoosgeeyo. Wallaahi bilaahi marka run laga wada hadlaya caqliga fayow shaqaynayo, qof walba intaad seexatiin maskaxdaada ka shaqaysay walaaltinimada. Laakiin waxaan garan lahay maanta reer Sheekh Isaxaaq leeyihiin haa waa Isaaq, waa caynkan kan baynu nahay ilaa xuduud ilaa xad. Shalay maxay u jiri weyday? Maxay shalay u jiri weyday markii Muuse Biixi Cabdi joogay? May jirin taasi. Niikaa la waday oo halkaasaa laga lahaa calanku muxuu ahaa? Fakiyu calan, fakiyu Somaliland, fadhadhey annagu mabaliinoo kamaanaan dhalan fadhadhadhaq. Ayar waxaas ma jiraan naadeer. Dabka maanta dhacaya haddii Al-Shabaabna lagu sheegay iyo haddii argagixisana lagu sheegaba, waxaa noo soo dejiyay warqadaasi halkaa noogu soo nabay Cabdiraxmaan Basadiir. Adeer maanta Hargeysa dadku ceejiyu sunta siiyey baa xilligaa talaagadaha noogu jira oonu dul taaganahay, ma garateen? Wuxuu maanta wado waxaana soo gashay.
Dadkii dhintay yaa lagu eedeeyey, wiilkii iyo gabadhii yaa dilay?
Cidna laguma eedeyn, cidna in adeer laguma eedeynin, cid alle cid lagu
Inanta la idhaa UK de inaad Ethiopianu ka baxnay meel kalenu aad.
De inaad joog joog yaa la Axda axda iska daa naadeer.
Maya, gabadha waa xanaaqsantahay.
Waxa weyn naadeer, waxa halkaa yaalaa waxaana soo galay weliga yaa
Yaa talaagada igu jiraan meydka, maxaa loo aasi waayey?
Wallaahi UK dee ciyaar iyo kaftan baad u haysataan ilaa xalay magaalada Hargeysa.
Ay, maxaa loo aasi waayey dee ninka soo ilaan?
De maxaa loo aasay in adeer boqol baa lagu duldulaya, isagu ka mid yahay.
Yaa dilay dee?
Dhareen duldabaya adeer, waa lagu duldabaya ninkan annaga uu nooga qaalisanaa, ma garatay? Marka in adeer ilaa xalay magaalada Hargeysa waanu baqanaynay, UK waanu baqanaynay, cabsi cabsi bay ahayd.
Yaa sameeyey? Caddayntii ma la helay?
Wadankii waxbaa soo galay, wadankii Al-Shabaab baa soo galay, wadankii baan ku uri wataa ceeshka wax layskugu darayo. Marka dabka maanta dhacayna Cabdiraxmaan baa ka dambeeyey. Waana lagu soo dagaalamay.
Adigu waxaa leedahay waxa Etoobiya ka dhacay, waxa Ceergaabo ka dhacay, dadka sunta la siinayo, waxaasoo dhan Cabdiraxmaan baa ka dambeeyey.
Cabdiraxmaan baa walaal 10-kii maalimooduna haystay baanu ololay, wallaahi oo bilaahi oo tala Cabdiraxmaan baa ka dambeeyey. Maanta haddaanan anigu
Hal sana haddii la gaaro ka waran?
Haddaa intaan baxa baan ku idhi aanan halkaa mari karin oona suuqaygii maanta nabad ku mari karin, soo Cabdiraxmaan nagamu gelin cabsidaa namuu gelin oo irbadan layskuma durayo. Adeer ismaqal ma jiraa? Waxba lama qarinayo Isaaqo, runtaan isku sheeganaa irbadan.
Waar UK bal igu xejinaayo. Wallahi gaari baan raacay.
Wallaahi bilahi nafsa Qalbiga ka hadashay, suuqa lama mari karo.
Igu xeji, igu xeji, inaadan igu xeji, waa ku salaamaya edebsani, waa ku salaamaya.
Hal kaftana baan ka horreysiinaya.
Waar bal inaad suga caliyo, war wallahi.
Cabdikariina waa kaa baxayaa, hal kaftana baan ku tuurayaa inaadeer UK. Horta wallahi waad iga qoslisay, waxaad igaga qoslisay, waxaan ku qoslay inaadeer beri horena oo qoladii Garxajisna inaadeer waxaad keeni jirtay qolo aad leedahay waa Garxajisoo Isaaq caay. Inaadeer dadka xaggaad ka keentaa ay kugu xariisan yihiin, wallahi saacad baan qoslay inaad dadkan qolkan ay kugu jiraan muxuu ahaa?
Maya, anigu cidna ma caayo qabiilada Soomaaliyeed cidaan col, cidaan necebay, cidaan jecelahay midna ma jirto, suukay mid
Dee maya, dad qol baad keentaa in adeero cajiiba, waa iga qoslisay wallahi saacad baan
Walaal haa de walaal haa dadkaasi dad waxay ahaayeen Dad ilma hartiya bay ahaayeen kuwaas iyo walaa anugu gabadh Isaa qabano air power oo swear wala maxaa.
Hadda ku soco. Ku soo Cabdikariin oo gara.
Haa, maya, gaari baan raacay UK, qof kale siinaade. Hadha waa ka tegayaa isugu.
Oday miyaa mise oday?
اه السلام عليكم، السلام يا خيار شرفت لك كل يوم.
Bal soo koobo bal.
Haa, waa ku siinaya Axmed walaal, ku soco oday.
Naadir, waa ku salaamay.
Oday
UK waa ku salaamay adna.
Waa kaa qaadsan.
Waxaa meesha ka dhacay mashaqo weyn baa ka dhacday. Dhaawacii meydku waa soo kordhayaa. Walow aniga si kaleba laygu sheegay oo laygu yidhi meesha waxaa tegey niman New Police reer Caligeriya, niman reer Agara yaa ku jira yay lahaayeen. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay.
Oo maxaa nimanka reer Caligariya New Bolis ay ka dooneen Caligariya?
Waaba yihiin dee, wasow sawr base damco soo maaha iyo ballacadii.
Kastuu leeyahay UK adigu.